السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا ولي الله. ملجئي مرادي يا ابن عامر.
السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا ولي الله. ملجئي مرادي يا ابن عامر.
السلام عليك Nimid oo khatimka loo kala qaadi jiray maamulka joogo sheekhi mashaaikhayna, sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Maxamuud Sheekh iyo sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Barakadooda Allah nagu arko, barakadooda Allah nagu arko. Wixii khayr oo kusoo jira nolosha Ilaahay nagu sugo. Waxay ahaayeen laba qofood Ilaahay karaameeyey, Ilaahay darajeeyey. Darajadana waxay ku heleen waxaa waaye Ilaahayna waa ka cabsadeen, cilmi iyo macaarifna Ilaahay waa siiyey oo qalbigooda ka buuxshay, ayagana ayakana ay gudbiyeen ee dad kale ay gudbiyeen. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahay sheekhulkulli, sheekhulcilmi, sheekhu dariiqa. Dariiqadana gacantuu ku hayay, waa faafihayay. Qulubtana siduu ku ahay waa wada ogtihiin. Inta ka soo baxday madrasadiisa ee shumuusa ee beriga anwaar ah ee arliga dhan cilmiga ku faafihayaan asaga ka soo arooray xaggiisa ku jireen wax la xisaabi kara maaha. Intaas waxay ku heleen ku gaareen Ilaahay inay ka cabsadeen Alle subxaanahu wa tacaala. Cilmiga iyo diinka oo Islaamka shareecada inay faafiyeen ay xirta ayagoo jirkoodina gacanta ku haya jilaaya waxna u aqri jireen. Waxaa ugu horeeyay Aabashe Maxamed sheekhiisa waalidkiisa ahay Aabashe Cabdiraxmaan. Mashaayikh badan ee hadda aan la tiri karin aa ka soo baxay madrasadiisa ee cilmiga faafiyey ee beriga shumuus adduunyada nuurihaya Ilaahay uu ka dhigay ee beriga cilmiga ku faafiyeen. Haddii aan laba iyo xoogaa aan ka sheegno, wax la tiri kara maahan. Waxaa ugu horeeyo sheekhayna Sheekh Maxamed. Aabashe Cabdiraxmaana nuurka ku shubay, cilmiga nagu aqriyay. Sheekhayna kale ee asaga la mataan ahay xagga diinka haddii la yidhaahiyo, Aabashe Cabdi diinka ay ka qaateen Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed aa ka mid ahay. Waxaa ka mid ahay sheekhayna kale ee jaliilka ahay sheekhayna Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan. Waxaa ka mid ahay sheekhayna Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan. Haddii aan wada gaari weyno, waxaan magacoona sheegi weyno, waa raalli ahay. Waxaa ka mid ah shariifkayna baariga ahay Aalubeyt Rasuulillaahi ahay Shariif Maxamed Shariif Xamdaani, Aabashe Cabdi khaadimkiisii oo ahay, asagaa beriga anwaar badan ka qaatay. Waxaa ka mid ah sheekhayna cumrigiisa Allah dheereeya, caafimaadna Allah siiyo, Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Faqdiisho. Waxaa ka mid ahay Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed, Sheekh Ibraahim Rabay. Waxaa ka mid ahay Sheekh Cabdinuur Sheekh Axmed, Ilaahay ha ka raali noqdo. Waxaa ka mid ahay Sheekh Cali Saciid Sheekh Cali Yare ee intuu cilmiga ku faafiyey la ogyahay. Waxaa kaloo kasii mid ahay mashaayikh badan oo kale ee hadda beriga qalbiga aanan lagu wada koobi karin ee Aabashe Cabdi madrasadiisa ku soo baxay ee sidaas ku faafiyeen diinka iyo shareecada. Waxaa kaloo kasii qabtay sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay ha ka raali noqdo, qabrigiisana anwaar baa ku daaran tahay, anwaartiisa Allah ziyaadiyo. Asagana adoogiisa khaliifkii uga dhigtay cilmiga faafintiisa, asaga iyo walaalkiisii Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed. Marka sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan asagana meeshii adoogiisa.
Haysataa xerteeda duulka hore iyo wax fahmay ee wax kasi kara waxay u kaalmaysataa xerta yaryarkaan iyo xerta kaloo waaweyn inay wax sii siyaadiyaan. Sheekhana Sheekh Maxamuud waxuu noqday kaalmihii oo kaalmaysahayay Aabashe Cabdiraxmaan. Xerta ku timaad Aabashe Cabdi haddii la yidhaaho sheekha uu ahay, kutubta u akriyahay, waa soo dhaweeyhay, dilka hor u gaadihay, sheekha hoosuu ka marahay, kaalmo uu ahay, sidaasuu ahay. Haddii anugu la obsadane asagaaba heliga, alxamdulilah, meesha asagaaba ku helayo, sidaasuu kusii waday diinkiisii uu faafihayo. Marka ma wada sheegi karno, ma tiri karno. Anaa aan ka cusnaa kafaaya bal inta kalena raalli ha ka ahaadano, inaan halmaanay inaan ka tagno maaha. Marka barakadooda Allah nagu cafiyo. Cilmi la'aan dariiqada lama faafiyo. Wuxuu Sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani: dariiqatuna haadihi mabniyatun cala alkitaabi wasunna. Dariiqadayna aan watan oo dariiqada qaadiriya ah waxay ku dhisan tahay kitaabka iyo xadiidka, kitaabka Qur'aanka iyo xadiidka. Kama dhex baxdo mana ka dhex baxdo. Way kitaabka iyo xadiidka ka dhex baxane waa baatil. Marka dariiqadu sharciga iyo beriga kitaabka iyo sunnada ku dhex dhisan. Marka kuwii beriga cilmiga fahmana Allah naga dhigo. Waxaana la rabaa in la jersho cilmiga barashadiisa, in la jersho. Jahligu dhib uu leeyahay. Ruuxa jaahila dib u leh walba wuxuu ku fiican yahay dadka culamada inuu la jiro, baari uu yahay ee waxay yidhaahiin uu ka qaadahayo, waxa ay beriga ay u diidaanaysaan ma aha yidhaahiin inuu ka helo, asaga naftigiisa cilmi saasa u naqay. Laakiin jahli iyo canaad qofta hadday isku darato, waxa waaye qoftaas qof hoogtay oo hoobatay waaye. Waxay ku hoobatay waa god naareed waaye. Maxaa yeele culummadu wax taqiinina waa su'aali miya warkoodii ma rabto, ayaduna wax ma taqaan, inay wax inayna wax aqaanin ma oga. Cilmi halka ugu weyn waxa waaye haddaadan wax aqaanin inaad wax aqaanin inaad ogtahay waay. Cilmi waa iyada laftirkeeda ma aha dheeldheel ma aha. Marka culumta mashaaikhdeena ay faafiyeen kuwa ku intifaacaan, kuwii qaata caqiidadooda ee qalbigooda Ilaahay ku nuuriya Allah naga. Marka daacaday cibaadaday ku dadaaleen ahlu khayr beriga awliyaa Allay ahaayeen. Wuxuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, asagoo nooga xikaayo hayaa xadiidu qudsi oo xadiid can illaahi oo nooga sheegay. Wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Man caadaa, ruuxii la collaytama, waliyan lii xaaluu ii sugnaaday, waliyan weli ruuxii la collaytama, faqad aadantuhu bilxarbi, xarbaan ogeysiiyey wuri Ilaahay. Sidaasuu leeyahay wuri nabiga sala allahu alayh. Haddii dadka ahlu khayrka ee ahlu salaaxa ee awliyada alle ee kala collooba, ayakana waxay ku tashaayeen inay filaayaan waxaa waaye xarbada Ilaahay. Faqad aadantuhu bilxarbi, xarbaan ogeysiiyey wuri nabiga sala allahu alayh wasalam. Ilaahay saasuu yiri. Ilaahay xarbigiisa wax babax dhigi karo beriga iska celi kara ma jiraan. Waxaa looga faka karaa in saalixiinta baari loo noqdo. Ilaahay xarbo wax uu iclaaniyey waxaa ka jira laba walxaad. Aayadda Qur'aan oo mid ku sheegay jalla subxaanahu wa tacaala dadka ribada isticmaala ee aanan ka fuqin, ee ribadaas wixii la wada ee aan ka tooba keenin, Ilaahay wuxuu ogeysiiyey inuu la xarbihayo jalla subxaanahu wa tacaala.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا, haddaadan falina ee aadan ribada ka reebtoomina, xoogaagii baaqiga ka ahay inta aan la xarimay aadan dhaafina, fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulihi. Ogaada xarbo Ilaahay iyo rasuulkiisa idinla xarbihayaan haddaad dhaafi weyseen ribada. Taas Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur'aanku ku sheegay. Weli owliyadiisa ka mid ah ruuxii la collaytamane inuu la xarbihaya xadiisu qudsiga uu ku sheegay sida nabiga uu noogu weriyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka owliyada mucaaradadeeda ma sahlana, waxaa looga baxa moorar. Ilaahay aan ka magan galnaa, nacuudu billahi min mucaaradati alawliyaa. Kuwa madadkooda nafaxaadkooda helan Allah naga dhigo, kuwa ku dhaafsada adduunya aakhira Allah naga dhigo, kuwa jidkooda raaca Allah naga dhigo, ziyaaradooda kuwa ku liibaanay ee khayrka hela Allah naga dhigo, dembigeynana Allah dhaafo. Waxoogaa majliska waa la daawan kulleeyahay, maaha waxyaalo kale la isaga jiri lahay, haddaas kifaaya intaan waa idinkana khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Intii beriga ziyaarada soo xaadirtana dembigooda Allah dhaafo. Marka galabta haddii Ilaah yidhaaho casirka haddii la dukado, waxa waaye banaanbaxi sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan saaxadiisa musugu wada imaanaynaa haddii Ilaah yidhaaho, insha Allah. Cawadana waxa waaye afartii waxaa laga iclaami doonaa waqtiga la soo kacayo galabta xaflada haddii la khatimo la iclaani haddii Ilaah yidhaaho. Marka sidaas waaye haddii Alla yidhaaho. Baaraka Allahu fiikum. Sidaasayna noogu socotaa. Khatinkana waa noo beri waaye haddii Ilaah yidhaaho. Khidmada khatinka iyo weli macsalaameynta beri waaye insha Allah. Idinkana khayr Allah idin siiyo, Allah nusku keena. Markana waxaa nala soo gelaha qurbaankaa nala soo gelaha. Allah idin barakeeyo, Ilaah idin khayr.
Ilaahay nin Yaxya.